Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga saddexaad kulankiisii afraad ee Golaha Shacabka. Kulanka oo ajandihiisu ahaa u yeeridda Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xasan Macalin Maxamuud oo ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeed ee federaalka, warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka iyo hindis sharciyeedka dhismaha aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo mar kale khudbad ka jeediyey kalfadhiga Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga cudur daartay maqnaashihii daraad ee islamarkaana raaligelin ka bixiyey maadaama shirka golaha loogu yeeray ee shirka amniga qaranka.
Ixtiraamka aan u hayo golaha ayaan Sabtidii dhoweyd soo xaadiray xilli hore, iyadoon weli kooramkii golaha uusan buuxsamin ayaa waxaa si deg deg ah la iiga yeeray shirka Golaha Amniga Qaranka oo looga arrinsanayay dhammaystirka qorshaha waddanka looga xoreynaya khawaarijta. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan si deg deg ah ugu soo laabta kulanka ka hor inta uusan kooramku golahu guntamin, balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday, ayadana si aan kala har lahayn ayaan ugu cudur daaranayaa kana raaligelinaya golaha shacabka dib u dhaca aan qorshaha iigu jirin.
Dhanka kale, wasiirka ayaa xildhibaanada warbixin ka siiyey hindis sharciyeedka uu horkeenay golaha.
Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay xeerkan waxaa ka mid ah in kor loo qaado cadaaladda iyo sarraynta sharciga si qof walba u helo kaalmo sharciyeedka uu u baahan yahay oo uu xaqa wakiil noqosho sharci marka uusan qofku lahayn awood dhaqaale, sida dadka saboolka ah iyo kuwa nugul. Labo, in la dhiso qaab howleed tala bixin, gargaarkii iyo ka wakiil noqosho iyadoo dhaqaalihii ay bixinayso dowladda, isla markaana aragtidu tahay in la caawiyo shakhsiyaadkaan awoodin inay helaan tala bixin sharciyeed, gargaarid sharciyeed iyo ka wakiil noqosho sharci sababa la xidhiidha dhaqaalahooda awgeed.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aqbalay raaligelinta wasiirka, islamarkaana horey u guda galay ajandaha kulanka oo ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, waxayna doodooda sii wateen sidii laga yeeli lahaa sharcigani. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo xiray kalfadhiga Golaha Shacabka.
Sideedaad xeer hoosaadkeen qaabka dooda si fiican inay u fiiriyaan aan ka codsanay xildhibaanada, sababtoo ah hadalka in lagu celceliyo maaha hadal lagu celceliyo. Xeer hoosaadkeena ma ogola in ajendaha laga baxo, ma ogola waxyaalahaas oo dhan. Maantana doodeen waxay ahayd mabaadi'da guud in laga hadlo, sida hadda aan sheegahayay, arrimaha miisaaniyadda, dastuurka waafaqsanaantiis, yacni nidaamkaas in loo hadla la rabay.
Xasan Cabdiqaadir, Dalsan TV.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.